Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay marka loo dilayo jamaaco iyo koox qura dishay jiin. Waxay dhaheen culimmadu ina xadda alqadfi, xaddulqadafku, yahbutu lilwaaxidi, waa u sugnaadaa, cala aljamaaca ayuu ugu sugnaadaa, ida ishtarakuu, markay wadaagaan, fii qadfihi, qadafkiisa. Fakadalika yanbagii, waxaa aboon, an yahbuta qisaasu alqatli, qisaastii dilku, lilwaaxidi, mid inuu sugnaado, cala aljamaacati ugu sugnaado, idaa sadara min kulli minhum, mid kastoo ka mida markuu ka soo fulo, min alcudwaani calayhi, waxyeelada loo geystay, xadgudubka loo geystay, maa low infarada bihi, hadduu la keliyoobo, lakaana qaatilan, dili ahaan lahaa, bixasabi daahiri, sida muuqata. Waa licadami alfarqi bayna suuratayn, labada suuro wax farqiga udhexeeyaan jirin. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa masale la isla waafaqsan yahaya xadka loo yaqaana xaddulqadaf. Haddii qofka masalan afar ama shan qof ay ku yidhaahdaan zaani baa to waad sinaysatay, oo isla markaana ay markhaati u keeni waayaan, ay caddayn waayaan, xadulqadaf 80 jeedal baa lagu dhufanayay. Waa masale la isla waafaqsan yahay. Mar haddii afar hadday wada qadfaan la xadayo, inu taa isla waafaqsannahay, dee waxa habboon qisaastii dilkuna inay qofkii u sugnaatay, kooxdii ugu sugnaato, marka uu mid walba xadgudubkiisa ka yimaado. Wax hadduu keliyoobi lahaa dili lahaa, sia inoo muuqata. Wax farqiga udhexeeyaan labada suuro jirin. Da yatacayanu alqisaas, qisaastu wuxuu ku caynoobayaa, yatacayanu alqisaasu min aljamiic, waa waajibayaa, cayni buu noqonayaa, saddan lidaraayici, waxyaalihii wasiilooyinka iyo waxa kale in lagu gaadho u noqon lahaa baa la is hortaagaya. Fa ina almuctadiya, ka xadgudbaya, idaa calima, markuu ogaadaa, anna sharika, wadaagid, filcudwaani la wadaagaa, tunjiihi, inay isaga ka badbaadin, wa tunji lmushtarikiina, kuwii la wadaagana, min alqisaasi ay ka badbaadinayso, iltaja'a ilayhaa, wuu magan geli, liinqaadi jariimatihi, liinfaadi jariimatihi, jariimadiisa iyo dembigiisa uu fuliyo, waalfiraar bacda dalika, iyo inuu markaa ka carara intaa kadibna, min alqisaasi. Qaala Ibnu Qudaama wuxu uhi: walianna alqisaasa low saqada, hadduu ku dhici lahaa, bilishtiraaki, addaa, wuxuu gaadhsiin lahaa, ila tasaaruci, in loo degdego, ila alqatli bi, in wax lagu dilo. Fa yu'addii, wuxuu gaadhsiinayaa, ilaa isqaadi xikmati alradci wazajri, inuu xikmaddii markaa waxaan lagu joojinayey rididdeedii buu gaadhsiinayaa. Waxay leeyihiin oo kale culimmadu, waxa kooxdan loo qisaasayaa ee qisaaskooda u caynoobaya sadu daraa'ic waxa loo yaqaano, wixii wasiilaha ee xumaan gaadhsiin lahaa ayaa la awdayaa. Leanna waxay leeyihiin qofka doonaya qof inuu dilo, uu ku xadgudbo, hadduu ogaado in hadday dilkaa cidila fuliso laba iyo saddex ay noqdaan, inuu isaga iyo kuwaniba qisaas ka badbaadayaan, hadduu ogaado inu idhahdo saasaa sharci ah, qof waloo doonaya inuu wax dilaabo wuxuu odhan lahaa: waar kaali ila dil si aan anna lay qisaas, haddaan keli noqdo waa lay qisaasayaaye, kaalay hebelow ila dila ama kaalay ila dila, ila cidina qisaasi maysee. Markaa taasuu ayuu samayn lahaa si uu jariimadiisaa u fuliyey, kadibna uu qisaastii ugaga cararo. Ibnu Qudaamana wuxuu leeyahay qisaastu hadday ku dhici lahayd markay kooxi wadaagto, dee waxay keeni lahayd mid waliba inuu u degdego oo cidduu doonayo inuu dilo inuu koox u kaxayso. Dee waxay markaa keenaysaa xikmaddii qisaastanna maxaa loo jideeyey? Dee qofkan marka la yidhaha waa lagu dilaya inuu dilkii ka joogsado, radci iyo sajri baa loogu jiday. Dee xikmaddii meesha way ka baxaysaa. Markaa qofkii doonay inuu wax dilaabaa haddii og yahay in la dilayo wuu ka joogsanayaa, laakiin markuu ogaado koox hadday noqdaan in la dili kara ila fuliya buu odhanaya. Laakiin markuu ogaado in macal koox hadday yihiin bay 10 yihiin la dilayo, waa la dilaya. Markaa shaaficiyadu waxay qabaan ayagu marka kooxdaa wada socotay uu mid walba ficil ka yimaado un way marka la wada qisaasayaa. Hadday laakiin ku wada socdeen oo mid soo waabiyey oo mid halkan oo midna ugu shubay, Kaa ugu shubay un weeye. Kooxdan kale la socotee, la abaabushee, la eryanaysay ee la weerinaysay waxba laguma laha. Ayaga dee qisaasba yacni wixii ayada dee kale amni caamka khuseeye mooyaane, iyaga arrintaa waxba lagama leh. Arrinta qaarkood qabaa jira dee madaahibta qaarkood hadday heshiis ku yihiin waxa inay fuliyaan oo cid ka mida ay fulisay, dhammaantood waa wada soo wada gelayaan. Berigii baanu aad masalooyinkaas aanu arki jiray daydagiyo markaa dee koox wada socota ayuunbaa saalba meel huwinayso mid uu ka saaraya, dee dhowr baa deetana ku dhimanaya, dee hadhow baa loo dhaya kanaa xabadda riday, dee soo kumaynaan wada soconin. Ijtimaacu almubaashara wa sabab fi lqatli, waa mubaasharada iyo sababka oo dilka ku kulma. Ida ijtamaca fi lqatli alwaaxidi, dilka keliya markay u kulmaan almubaasharatu wasabab, mubaashara iyo sabab, fataaratan yuqadamu sababu cala almubaashara, bar sababtaa la horraysiiya, fa yuqtasu min almutasabibi, kii sababta laabaa la qisaastaa. Wa taaratan tuqadamu almubaashara cala sabab, marna sababta mubaasharada sababta laga hormariya, fa yuqtasu min almubaashiri baa laga qisaastaa. Waqad yastawi asabab walmubaashara, inay sinmaanna waa la arkaayo. Fa haadihi tani alaaatu anwaacin, saddex nooc weeye. Had iyo gooraale waxyaalaha ay qisaastu ka timaaddo waxa ka mida waa midi waa mubaashara oo waa dil toosahoo qofku gacanta la galay, taa mubaasharaa la yidhaahdaa. Midna sabab baa la yidhaahdaayo isagu gacanta lamuu gelin, laakiin sababta qofkani ku dhintay buu lahaa. Haddaba dil qudhaa waxaa ku kulmi karaa sabab iyo mubaasharo. Waxaa jira mar sababta laga hormariyo kii falka gacanta la galay oo kaa sababta lahaa u la qisaaso. Mar waxaa jira kaa gacanta la galay ee la baashiray un la qisaaso, kii sababta lahaa aan la qisaasin. Mar ay labaduba sinmaan oo la qisaasaana waa jirtaa. Haddii waxa la annawcu alawal an yashhada, waa inay ku marakacaan cala arajuli shuhuudu zuur, markhaati beenaalayaal, biannahu qaatilun, inuu yahay dilihii, fayaqtuluhu alqaadi, qaadiga ayaa dili. Factarafa shuhuudu, waxay qirteen markhaatiyadii bitacamudi alkadib, been inay u badheereen, wa annahum shahiduu zuuran, beenna inay marag fureen. Fa calayhim alqisaas ayaa lagu leeyahy duuna alqaadi aw ilweliy, qaadigii iyo weligii la'aantood, idaa baashara alqisaasa, markuu midii horeba la baashiro, wa kaana jaahilan bikidbi shuhuud, shuhuudda beentoodana jaahil ka ahaa. Fa hunaa qudima asababu cala almubaashara, halkanaa sababtii mubaasharadii laga hormariyey. Waxay leeyihiin arrinta koowaad, marka la hormarinayo sababta, qof baa magaalada lagu dilay tusaale ahaan, qofkii dilay oo lala yahay oo dhowr qof loo hayo ayay laba markhaati beenaale yimaadeeno, waxay yidhaahdeen ninka hebel baa dilay oo annagaa habeenkii arkaynay. Sidii baa qaadigii ku dilay. Markaa qaadigii dee laba midunbuu samaynayayo, ama dee isagaa dilay ama weligiibaa inta halkaa loogu xidho loodhan rasaasta mari. Markii ninkii la dilay ayaa waxay qirteen markhaatiyadii inay been u badheereen. Waxay yidhahdeen maanaan mooday in la dilayo, markhaati beenaala ayaanu haynano, been baanu ninka ku furno, inaanu col nahay buu ahaa, waxaan lahayn markaa muddaha iska xidhnaado. Qisaas baa lagu leeyay markaa. Laakiin qaadigii dilkan fuliyey ama weligii xabaddan ku dhuftay isagu la baashiray lama qisaasayo. Markuu laakiin jaahil ka yahay weeye markhaatiyadan inay been sheegeen run moodayo. Hadduu la og yahay isaga laftiisana waa la qisaasi. Markaa iminkaa sababtii baa la hormarinayaayo mubaasharadii baa laga hormariyey. Annawcu haani, nooca labaadna waa qalabatu lmubaashara cala asabab, waa mubaasharadii oo sababtii laga qallibo laga hormariyo. Wadaalika kaan yarmiyahu, waa inuu ka soo tuuray min shaahiqin meel dheer, fayatalaqaahu aakharu, mid kalaa bisayfin kula kulmaya, fayaquduhu binisfayni, laba nis buu kala jari, ow yadribu raqabatahu, qoorta ayuu ku dhufan qabla wusuulihi ila alardi, intaanu dhulkaba soo gaadhin. Falqisaasu cala alqaadi, qisaastii waxaa lagu yeelaa kala jare, walaa shay cala almulqi, kaa tuuray waxba laguma le siwa tacsiir, sawaun carafa alxaala, xaalka ogaya am lam yacrif, ma ogaanina. Wa milu dalika waxaa la mid ah idaa amsakahu shaksun, markuu qof qabto, faqatalahu aakharu, mid kala dilo, falqisaasu cala alqaatili, qisaasta qaatilkaa lagu leeyay, walaysa cala almumsiki qisaasun aw diya, Laguma leh, wainama calayhi tacsiir, ganaax baa lagu leeyahy. Rawa Taaraqudniy wuxuu warinaya can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alay wasalam qaala: idaa amsaka arajulu rajul, ninku markuu nin qabto, wa qatalahu laakharu, ka kale uu dilo, yuqtalu aladii qatal, ka dilay waa la dili, wa yuxbasu aladii amsak, ka qabtayna waa la xidhi. Qaala fii Buluuqulmaraam xaafidku wuxu uhi: rijaalu hiqaat wasaxab Ibnu Qataan, Ibnu Qataanna waa tasixiyey. Wayushtaradu fii xaali limsaaki hadihi, waxaa la shardiyaa an yakuuna alqaatilu mukalafan, kan wax dilay mukalaf inuu yahay. Ama idaa kaana alqaatilu sabiyan aw majnuunan hadduu yahay, fa ina alqisaasa cala almumsik, qisaasta qabta ayaa lagu leeyay. Wakadalika idaa caradahu, hadduu bandhiga, lisabcin daarin, sabc iyo bahal markaa dee wax dilo ah, waa la mid. Wakada wamithlu dalika maa low alqaahu fii maa'in muqriq, biyo wax qarqinaya hadduu ku tuurana waa la mid, ka lujati baxrin oo faltaqabahu xuutun, nimiri ayaa liqay, sawana kaana iltiqaatu ahaya qabla alwusuuli ila almaa, intuu biyaha gaadhay ka horba liqiya am bacdahu, falqisaasu cala almulqi, tuuraa lagu leeyay. Ama idaa alqaahu fii gayri maa'in muqriq, biyo aan qarqinaynin hadduu ku tuuro, faltaqamahu xuutun, falaa qisaasa fii hadihi alxaala, xaaladan qisaas laguma leh, laakin tajibu calayhi fii hadihi alxaala diyatu shibhi lcamdi, shibhilcamdi diyadii ayaa lagu yeelanayaa. Waxay leeyihiin culimmadu xaaladda labaad, marka mubaasharada iyo faralagelidda la qallibayeen sababtii la qallibaynin, waxa weeye qof baa qof meel sare ka soo tuuray, qofkii oo xaggan sare ka soo dhacayuu mid kale la kulmayoo dee waran buu ka horgeeyeyba ama dee seef buu ka horgeeyeyba, laba nis buu kala jaray markaa, ama intaan dhulkaba soo gaadhin ayuu qoorta ku dhuftay, qoortiiba waa duusho, qoortii qofkii waa dhulka kusoo wada dhacay. Ogobay mid soo tuura weeyaane, isagu sabab buu leeyahay oo hadduu dee halkiisaa sare iska saarnaan lahaa, kan waranka isna ka hoosaagiyo kan seefta ku kala jaray uma yimaadeen. Halkan wuxuu ku yimi kaa sababtiisa, laakiin maxaa meeshii yimi? Mid kale oo dhexda ka kala jaray ama qoorta ka jaray. Waxay leeyihiin qisaasta waxaa lagu yeelanayaa kaa dhexda ka kala jaray ama qoorta ka jaray, kan soo tuuray isaga ganaaxun baa lagu yeelanaya. Bela inay hoosta u taagan tahay ama waran haysaa ama seef haysa ku sugaysaa, ama ha ogaada mayuu ogaani. Waxaa la mida qof la eryanayo, iminka tuug la eryanayo, qof la eryanayo oo qabta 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 la leeyahay ayaad dhab siisay, waa soo gaadho dhuuntuu ugu riday. Soomaalideenna waxba ma hubsanno. Sidaa markaa qofkii ayuu ku dilay. Markaa kaa qabtay isaga wax qisaasa laguma leeya ama diye tacsiirun baa lagu leeyay, laakiin kaa dhuunta ku dhuftay ayaa qisaastii lagu yeelanayaa ama diyadii haddii laga saamaxo, li'annahu kani sababun buu leeyimi, kanna waa mubaashir. Xadiid Daaraqudni warinaya Ibnu Cumar, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: hadduu nin nin qabto mid kalena dilo, kaa dilay waa la dilayaa, kan qabtayna waa la xidhayo, waa la ganaaxi isaga. Laakiin maxaa shardi ah? Marka kan qabtay aan la qisaasaynin waa inuu kan dilay yahay mukallaf. Maxaa looga jeedaa mukallaf? Qof qaangaadhahoo caqli leh waa inuu yahay. Haddii qof waaran eryanayo aada qabato oo kii waallaa dhuunta ku dhufto, kii waallaa waxba lama jiraan, adaa u qabtay ninka waalan. Mid yaroo sabi ah oo mid eryanaya ayaad u qabatay, sidii buu ku dilay, adaa lagugu yeelanayaa, leanno sabigan iyo majnuunkani iyagu wax ka soo qaad waxoodu ma laha, sababtoodanay yacni mubaasharadan maanta sameeyeen dee male, sababtaada ayaa markaa la qallibayaa. Waxaa la mid ah haddaad meel libaax ku xidhan yahay dee qofkii aad u geliso oo libaaxii ama bahalkii saa ku cuno, ayana waa la mid. Adugu sabab baad la timi, libaaxanaana la baashiray oo cunay, adiga sababtaa lagu yeelay, libaaxii waxba lama magdhowsiin karo, adaa lagugu yeelanaya. Waxaa la mid ah hadduu biyo dee masalan bad oo kale ku tuuray qofka, webi buu ku tuuray, isla markiiba yaxaas ama nimiri unbaa ka soo boodayoo Intaanu biyaaba soo gaadhin buu afka u dhigtay, ama intuu biyaha galay buu dam ka siiyey. Dee kaa soo tuuray ee sababta la yimi ayaa qisaasi lagu yeelaya, leannu nimirigan wax loo raaci maayo. Laakiin biyo yar oo aan wax qarqinaynin hadduu ku tuuro oo uu sidaa nimiri ku liqo, qisaasi ma sugna xaaladda, laakiin diyatu shabi lcamdi ayuunbaa sugmaysaa. Annawcu haalis, nooca saddexaad, an yatasaawa sabab walmubaashara, sababtiiyo mubaasharadii ayaa sinmaya. Kaan akraha insaanan, qof buu wuxuu ku diray calaa qatli aakhare, mid kale dilkii, wajaba alqisaasu, wuxuu ku waajibaya calayhimaa labadoodaba. Amaa wujuubu lqisaasi cala almukrih, qasba wuxuu ku waajibayaa faliannahu ahlaka, wuxuu ku halaagay bimaa yuqsadu bihi lihlaaku qaaliban, wax sida badan wax halaagid looga qasiyo. Fa ashbaha, wuxuu shabahay maa low ramaahu bisahmin faqatalahu, isagoo leeb ku ganay oo saa ku dilay oo kale. Wa amaa wujuubu lqisaasi cala almukrah, ka la qasbay wuxuu ku waajibayaana faliannahu qatalahu camdan cudwaanan, wuxuu u dilay camdi badheedho xadguduba, liistibqaa'i nafsihi, si uu naftiisa u soo reebo. Haadaa kaa fahan. Walaa farqa, farqi uma dhexeeya bayna an yakuuna almukrihu, kan wax qasbaya, huwa alimaam, inuu yahay imaamkii, ow hayruhu inuu yahay. Waxay leeyihiin culimmadu nooca saddexaad waxaa kulmaya sababtiiyo mubaasharada oo way sinmayaanoo labadoodaba waa la wada qisaasaya, kii sababta lahaa iyo kii ficilka gutayba. Masalan qof baa wuxuu ku dirqeeyey qof kale, qofkaa dil, qofkaa dil, haddaad dili weyda anaa ku dili. Deetna qofkii buu dilay. Waxay leeyihiin labadoodaba qisaas baa lagu yeelanayaa, kan wax qasbay iyo kaa la qasbay ee fuliyey, labadaba qisaas baa lagu yeelanaya. Kan wax qasbay sabab buu la yimi, kan wax dilay ee la qasbayna sababti dilkiibuu la baashiray. Waayo kan wax qasbay maxaa lagu dilaya? Mukrih. Waxay leeyihiin dee qofkan wuxuu ku halaagay wax inta badan halaag looga qasiya, dee sidaasi waa si wax lagu dilo, inaad qof qof kale ku dirto oo tidhahdo dil ood ku qasabto. Waxay ka dhigan tahay markaa isagoo dee leeb ku ganay oo kale ama xabad ku dhuftay bay ka dhigan tahay. Qofkani xabadunbuu ka dhigan yihi uu ku qasbay. Ama kala qasbay miyaa? Kala qasbayna waxaa loo qisaasayaa, isaguna dee wuxuu la yimi dil badheedha oo xadguduba, si ay nafdiisu u badbaado ayuu naf kale u saaray, markaa isagana waa la dili. Cidda ninkan qasbaysa ama imaamkii iyo madaxii muslimiinta ee ka sarreeyey ha aado ama cid kale ha aado. Amaa low amarahu, laakiin hadduu amro biqatli nafsihi, naftiisa dilkeeda hadduu faro, bian qaala waan yidhi uqtul nafsaka, dil naftaada, waila qataltuka, waan ku dili. Faqatala nafsahu ayuu dilay, lam yajib ilqisaasu fii hadihi alxaala, ma waajibayo, lianna hada laa yucaddu ikraahan xaqiiqa, xaqiiq ahaan ikraah lagu tirin maayo, waa liitixaadi alma'muuri bihi, wixii la isbaraya, walmukhawafi minhu, iyo wixii laga cabsiinaya baa siman oo midaysan. Fasaara wuxuu noqday kaannahu mukhtaarun lahu, sidii wuxuu isagu doortay oo kale. Amaa low khawafahu, hadduu ku cabsiiyo bishayin ashadda min alqatli, shay dilka ka adag, kalixraaqi binaari masalan, waa dabku gubidii oo kale, fa huwa ikraahun, waa ikraaho, yajibu fiihi alqisaasu cala almukrih, wuu ku waajibayaa. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu qofku faro inuu nafdiisa dilo, haddii kale uu isagu dilayo, wuxuu idhi niyow isdil, waray qudha iska jir, haddii kale anaa ku dilay haddaad isdili weydo. Sidii buu sameeyuu isku dilay. Qisaasi xaaladdaa ma waajibayso, oo ninkii yidhi waar isdil haddii kale anaa ku dil, qisaas lagu yeelan maayo, leanno xaqiiqan ikraah iyo qasabba ma aha, leanno waxaanuu farayuu leeyahay waxaa sameeyo adigu isdil, iyo wuxuu ku cabsiinayuu leeyahay anaa kugu samaynay waan ku dilay, waa isku mid. Wuxuu kala doortaaba meesha ma yaallo, idil haddaad idilaysaa yidhaahdo. Laakiin ile waxaa la doonaya waxaan laguu qasbayo waataynu ikraah soo maraa, waa inaad waxaan kaga badbaadaysaa waxaan lagu faraya haddaad samayso. Marka wixii uu ku cabsiinaya anaa ku dili iyo wuxuu ku qasbayo isdila baa isku mid ah. Marka hadduu qofkii saa isku dilo waxay ka dhigan tahay qof isagu isdilay. Laakiin dilka wax ka daran hadduu ku cabsiyo idhaahdo dab baan kuu gubay haddaa isdili wey waroy, yacni daamurkaasaan baxayaan ama digadaasaan ku dhex gelin ama dabkaa uleyan kugu tuuraya, war imika de war waroy isdil hadduu yidhaahdo, oo wax dilka ka daran uu markaa ku hanjabayo, Ikraah baa lagu tirinayaayo hadduu qofku saa isku dilo dee qisaas baa lagu yeelanaya qofkii qasbayey. Wakadalika waxaa la mida idaa qaala lahu uqtulnii, idil hadduu yidhaha, wailaa qataltuka, waan ku dili, falaa qisaasa idaa qatalahu, qisaas lagumale markuu dilo, lianna alikraaha shubhatu way yudra'u biha alxad, xadka lagu reebi. Haadaa walow amara suldaanu, kaas waxaa isna fahantaa hadduu suldaankii shaksan faro biqatli aakhara bikayri xaqin, mid kale inuu xaqdarro ku dilo, walma'muuruna laa yaclamu, ma oga dulma suldaani walaa khada'uhu, suldaankan dulmigiisa iyo gefkiisa toona ma oga, wajaba alqawadu aw iddiyatu walkafaratu cala suldaan bay ku waajibaysaa, walaa shay cala alma'muur, kan la faray waxba laguma lahaa, liannahu aalatu waa aaladiisii, walaabudda minhu fi siyaasa, xagga siyaasadana waa laga maarmaan arrintaa fulinteedu. Falow damannaahu, haddaan qofkaa magdhow siino, lam yatawallama la imanayo tanfiid alxaddi, xadka fulintiisa axadun qofna tawallin maayo. Walianna daahira sida muuqata ana alimaama laa yaamuru ilaa bilxaq, imaamku xaq mooye wax kala ma faro. Walianna daacata waajibatu, daacadiisu waa waajib fii ma laa yuclam, waxaan la ogeyn annahu macsiya. Walaysa lilma'muuri basra an yukafira, inuu kafaaro guto limubaasharati alqatli, dilka uu la baashiray daraaddeed. Waxay leeyihiin culimmadu wakadalika idaa qaala lahu iqtulnii, waxaa la mid ah hadduu yidhaahdo idil, wailaa qataltu, waan ku dili haddii kale, waan idil haddii kale anaa kaaga takhallusi, wuu kaga takhallusay dabeed si aanu u dilin isaga. Waxay leeyihiin falaa qisaasa idaa qatalahu, markuu dilay qisaas laguma leh, lianna alqisaasa shubha yudra'u biha alxad, lianna alikraaha shubhatun yudra'u biha alxad. Ikraahaasuu qasbu yidhi idil haddii kale anaa ku dilaya, shubha noqonaysa xadkii lagu reebo. Waxaa kaloo ayana ay yidhahdeen ninkii suldaanka madaxda ahaa ee markaa dee ummaddaa u sarreeyey baa shaksi wuxuu faray inuu mid kale dilo bikayri xaqin, qofkii kale xaqdarruu ku dilayaa. Dadkaa dee ay la soo qabanayo dowladaha iyo madaxda daalimiinta ay laynayaan weeye. Dil baa la yidhi qofkii dadka dili jiray. Kan wax dilaya la farayaana ma oga ninkani suldaankan iyo qofkan madaxdii inuu dulmi samaynayo inuu gefsan yahay toona ma oga, sidii buu ku dilay. Waxay leeyihiin hadday qisaas tahay iyo hadday magtii hadday kafaaro tahay, ninkaa madaxda ah ee qofkaa xaqdarrada qofkaa ku yidhi ku dil ayaa lagu yeelanayaa. Laakiin kan la faray ee isaga la yidhi arrintaa fuli waxba laguma le, isagu aalun buu ahaa, waa aalle iyo shay la adeegsaday, wax la adeegsaday weeye. Dee xagga siyaasadda iyo maamulka dowladnimada arrintaas waa laga maarmaanoo dee qofka madaxda ahi wixii uu fulinaya dadka raciyaddu u dirsadaa. Haddii aynu idhaahno qofkii racyadahee madaxdu ciddii waxay u dirto waxay tidhaahdo dila, dili weydaa, dee haddii masalan qofkii la qisaasaya oo kale ama qofkii dee axad lagu fulinayo oo kale, haddaynu idhaahno qofkii sidaasoo kale loo geliyey isaga ayaa lagu yeelanayaa, dee xadka fulintiisa qofna ku dhiiramaya, qof qof markaa xadayaa ma jiro. Imka ciidamada dee la diraya, howlgallada loo diraya, wax samaynaya, wax dee gafka ay uga dhacayaan, hadday badheeraan maaha habada iyo waxay rideenoo dee aanay cid ugu talagelin baa cid ku dhacday, dee maaha in reerahoodii loo doonto, waa in dowladda iyo ciddaa dirtay ay bixisaa. Maxay haddii kale dowlad ku tahay ku diraysaa? Haddii reerahoodii loo soo doonanayo waxay dilaan, dee waa inaanay markaa cidiba markaa waxba samaynin bay noqonaysaa. Marka daahirkuna waxa weeye dee qofkan madaxda ahi inta badan xaq mayo wax kale ma faro. Mid alla madaxda in la adeeca waajib bay tahay, wixii macsiya inuu yahay aan la ogeyn, xataa kafaarana qofkaa laguma leh. Wa in calima bidulmihi aw khata'ihi, hadduu se og yahay dulmigiisa ama gefkiisa, wajaba alqawadu cala alma'muuri, kaa la faray ayaa uu ku waajibayaa. Wa in lam yakhaf qara suldaani, kan qaarigiisa iyo qasabkiisa haddaanu ka baqanaynin bilbadshi inuu yacni ugu sameeyo ugu qabto bima yaxsulu bihi likraah, wax ikraah ku xasilayo, liannahu laa tajuuzu mutaawacatuhu daacatuhu xiinaidin, markaa in la ateeca ma bannaana. Waa liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: laa taacata fii macsiyati illah, ilahay macsiyadiisa la yskuma ateeco, inama daacatu fi lmacruuf, waxa wanaagsan baa la isku ateeca. Fa saara wuxuu noqday kamaa low qatalahu bikayri idn, isagoo idan laan ku dilay oo kale. Walaa shay cala suldaani laguma ila lismu faqad, dembi mooyaane, idaa kaana daaliman, markuu yahay daalim. Wa ama in ictiqada, hadduu kana caqiidaynaya wujuuba taacati bilmacsiya, xataa macsiya in loogu hoggaansama inay waajib tahay, fadamaanu cala alimaami baa lagu leeyay, laa calayhi, isaga waxba laguma leh, lianna daalika kaasi Mimaa yakhfaa waxyaalaha ka qarsoomi ayuu mimaa yakhfaa waxyaalaha qarsoomuu ka mid yahay. Fa in khaafa qahrahu, hadduu markaa dee qasabkiisa ka baqdo, fakalmukrahi kii la qasbay kaluu noqonaya. Fadamaanu bilqisaasi wagayrihi calayhimaa, labadooda ayaa lagu wada yeelanayaa. Waxay leeyihiin qofkan qofka madaxda ay far ayuu leeyahay qofkaa dil, wuxuu ogyahay qofkaa inuu dulmi ku dilayo, wuxuu ogyahay qofkani qofkii dilkan mutay inaanu ahayn inuu ku gefsan yahay, sidii buu dabeetana ku fuliyey. Dee isaga markaa kaa dilka fuliyey baa qisaastii lagu yeelanayaa. Laakiin waa haddaanu ka baqanaynin isaga lafdiisa in loo geystay, hadduu dilkaa diido wax dee ikraah ku xasilayo. Hadduu wuu ogyahay nin dulmi samaynayo, wuu ogyahay ninkan inaanu ku gefsan yahay, laakiin hadduu yidhaahdo may fulin mayno ama ka daa hadduu yidhaahdo, isagaa loo soo jeesan nooca ama xabsi dheer baa lagu ridi ama waa la garaac, isagay dhib uga imanaysaa, markaa wuu fulin karaa. Lianna waxay leeyihiin mar hadduu dee khada'iisa iyo dulmigiisaba og yahay, isaguna dhib aanu naftiisa uga baqanaynin in lagu ateecaa ma bannaana. Oo nebigu sala allahu calay wasalam wuxu uhi laa taacata fii macsiyati illahi inama taacatu fi lmacruuf. War wixii wanaagsan unbaa laysku ateecaye, macsiyada ilaahay layskuma ateeco. Waxay ka dhigantahay markaa isagoo idan la'aan ku dilay oo kale. Mar hadduu og yahay qofkani dulmi iyo xaqdarra in lagu dilayo, dhibina aanay uga inuu sidii ku fuliyo, idan la'aan isagoo dilay ayay ka dhigantay. Ninka madaxdaana markaa waxba laguma laha dembi mooyaane hadduu daalim yahay. Laakiin isagoo og inuu daalim yahay uu dulmi samaynayo ama inuu gefsan yahay, ayaa haddana waa qof iska caamaahoo wuxuu rumaysan yahay in wax kastoo qofkaa madaxdaahi amra in lagu ateecay inay waajib tahay, xataa macsi hadduu ku farayo in lagu ateecay inay waajib tahay oo isaga markaa dembigu korkiisa yahay, sidaasuu rumaysay oo sidii buu ku fuliyey. Waanu og yahay inuu dulmi samaynayo iyo inuu markaa gefsan yahay. Fadamaanu cala alimaami laa caleyh. Marka imaamkaa damaankii lagu yeelanayaa, isaga waxba lagu yeelan maayo, leanna waxyaalaha dadka aan aqoonta lahayn arrimahaas ka qarsoomi kara ayay la mid yihiin. Hadduu laakiin ka baqanayo qahrigiisa, yacni hadduu diido arrintaa fulinteeda, wuu og yahay inuu dulmi samaynayo, wuu og yahay ninkani ninkii waxaan lagu lahaa inaanay ahayn, waxaanu ka baqanayaa inuu dee isagii dhibaato iyo qahri u geysto, fakalmukrah wuxuu noqonayaa qof la qasbay oo kale. Qofka la qasbana muxuu ahaa? Fadamaanu bilqisaasi wagayrihi calayhima. Haddii la qisaasayana labadoodaba waa la qisaasi, haddii diyo lagu yeelo diyada waa lagu wada yeelanaya. Halkaa waxaad arkaysaa qofka madaxda ah iyo dadka shicibka ahiba shareecada islaamka iyo qaanuunka way u siman yihiin, qof ka sarreeya ma jiro. Qofka madaxda waxa qabanaya wixii dadka qabtaa qabanaya, laakiin kama sarreeyo. Waa adeega, waa shaqaalaha ugu sarreeya dadka ummaddan buu adeegayaa, ee waxa ka dheeraaduu leeyahay ma jirto. Faa'idatu fiima yuuxu bilikraah, wallahu aclam. Darsiga halka inoogu joogo.